Shalay iyo daraad waxaan aaday.
Hal mar ii kaadiya. Buraashadahan biyaha meeqa ka soo bixiseen?
Aan 3 soo bixiyey.
$8 aan soo bixiyey.
Weli ma isweydiisay sababta ay alaabaha dumarka isticmaalaan ay ugu qaalisan yihiin kuwa ragga? Suuqgeynta oo si saa'ida loogu bartilmaameedsado haweenka ayaa ah mid ka mid ah sababaha ugu weyn ee ay ku noqdeen kuwa qarash badan bixiyo. Tanina waxay saameysay habdhaqanka qarash bixintooda, ayagoo loo abuurayo aragtiyo looga dhaadhicinayo inay alaabahan u yihiin kuwa laga maarmaan ah.
Soo dhawaada gabdho, waa idiin keenay bahalka aad sugayseen. Qiimihiisu wuu jaban yahay, discount hadda uu ku jiraa. Wuxuu idiin sameynaa timaha ayuu idiin celinaa. Bahalka inay haystiin muhiim uu idiin yahay. Qiimihiisa raqiis waa in hadda waa soo dalban kartaa, waa idiin keenay. Soo dhawaada.
Waxaa jira dareen ku haga macmiilka si uu wax u iibsado. Dumarkana dareenkan ayaa ku badan iyadoo u dheer tahay iibsiga degdega.
Allah, kan waa u baahnaaye. Ma gataa? Waa gadanaa.
Tanina waxay dhalisay inay fursad ka dhex arkaan shirkadaha wax soo saarka, ayagoona soo saaraya agabyo tiro badan oo dumarka u gaar ah. Inta badan haweenka waxay mudnaanta siiyaan alaabaha la isku qurxiyo, dharka iyo agabyada guryaha. Midaana waxay sababtay in wax walba oo dumarka u gaara la iibiyo lacago fara badan, wayna u huraan qarash kasta oo ka qayb qaadanaya quruxdooda jireed iyo midda bilicda hoygooda.
Bacdan waa igu yar tahay, dhaaf.
Kaale bac maane, sug, halka xabo wata inta soo gaday.
Halkan xab maxaa u soo gadanee? Intaan waa igu yar tahay be.
Inna lillahi, kan ku darsi wayhi adiga waxaan qaado.